Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaanu ka hadli doonnaa maantay mulkiilaha dowladda Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mulkiile ayaa jiray sida dadku ay sheegayeen, haatanna mulkiile kale ayaa jira. Waan eegi doonnaa, martibaa inala joogta maanta stuudiyaha SMC. Laakiin maantay waxaa lagu dili gaaray magaalada Muqdisho General Khatatow oo ka mid ah saraakiisha qaranka Soomaaliyeed oo ciidamo wata ayaa Mahad Salaad iyo Nisa ay ku dili gaareen. Laakiin General Khatatow oo ka dhashay beesha Murusade, isla markaasna beeshaasi sharafta leh, birlabka ah, qarannimadana wax ka taqaana, ma arkaysa uu ka soo jeedo, isagoo isticmaalaya qarannimada iyo xaniyihiisii dadnimo ayuu kabaha la dulmaray mooryaantii Mahad Salaad uu soo ururiyey ee Nisa lagu sheegayay waddada uu ku gooyey, kuwaasoo milatariga inay isbaaro u dhigtaan isku day. Haddaba barnaamijkan ayaan hore u geli doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Iska dabamarin ayaa jira, dad dil geystay, dad aan geysan in laisku bedelaayo. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah aqoon-yahanka, taariikhyahanka, qoraaga, saxafiga weyn ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Jabuuti, Xareed. Xareedow, soo dhawow. Xareed, maanta waxaanu kaa waraysan doonnaa bal mulkiilaha Soomaaliya noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad mahadsantihiin, maxay yahay shanta Soomaaliyeed sidaad halkan igu soo dhaweyseen. Waan salaamayaana. Waxa weeyaan mulkilaha Soomaaliya dadku maanta way wada fahmeen. Ilaa in waqti dheerba waan arrintaasi waan ka hadli jirnay, dadkaan bari jirnay, waan ka warrami jirnay, qoraalaan ka samaynay, laakiin maanta Soomaaliya oo dhan way nala arkeen, wayna nala fahmeen. Mulkilaha Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle, ninka madaxweynaha Jabuuti ee isku dhawaaqay weeyaan mulkilaha Soomaaliya, isagaana Soomaaliya siduu doonayo ka yeelaya.
Telefoonka adoo u dhawaanaya, su-aal baa ka dhalanaysa. Telefoonka aada ugu dhawow. Dadku waxay isweydiinayaan, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dalka Jabuuti oo Soomaaliya ka madax bannaan, sideebaa mulkiile uu uga yahay Soomaaliya?
Mulkilo Ismaaciil Cumar wuxuu uga yahay waxa weeyaan, horey baan uga soo sheekeynay. Horta qawlaysato waxaa la yidhaahdo, waxaan qawlaysatada uga soo sheekeynay laba qaybood baa jirtoon hore uga soo sheekeynay. Waxaan uga soo sheekeynay ahayd si aan dadka u barno nidaamkan ku habsaday haysta ay ka dhaqaaqi kari leedahay, inuu yahay nidaamka qawlaysatada, inay tahay rag maamul nidaam u dhigma kani Al-Shabaabkaba ka daran. Al-Shabaabku waa ciyaar markaad garab dhigtay qawlaysatadii Al-Shabaabka, markaad garab dhigtay Shabaabka Roomba. Mar waxa weeyaan iyagu waxayba ku dhuumanayaan oy leeyihiin diin baan wadnaa oon ummadda gaadhsiinaynaa, laakiin raggana waxay kuleeyihiin dan jeebadayada iyo dantayada unbaan ka shaqaynaa, annagu ummadda waxba nagama gelin. Marka nidaamkaasi buu madax ka yahay Ismaaciil Cumar, nidaamkaas buu maamulaa. Taabaana maxay hayday ku taabaa ku caddaynaysa inuu mulkilihii yahay oo kamid a ninka haddaba cidda hoos tagta ee uu xakumaana wa'ayo. Wuxuu xakumaa madaxweyneyaasha. Horta uu xakumaa Xasan Sheekh Maxamuud, uu xakumaa, ii sheeg, Muuse Biixi uu xakumaa oo jeebadu iskaga sitaaba. Muuse Biixi isaga afkiisa ka yidhi khudbadaynaya Jabuuti, "Jabuuti haddayna jirin anigu ma jirneen," buu yidhiba. Afkiisuu ka yidhi khudbad isagoo ka khudbadaynaya Jabuuti buu afkiisa ka yidhi. Markaad waxay kutusaysaa inuu isagu iska wada maamusho. Maanta ciddii ka yar hor timaadee diida amarkiisana waxaa lagu furayaa buuq oo dacwad baa lagu furayaa iyo xiin baa lagu kicinaya, lacag baa la gelinayaa. Waxaa kamid ah Mayland baa kamid ah oo Lafta Gareen marka imika uu yidhi "War annagaa dantayada wadanayna daayu yidhi, waxaa lagu furay buuq, waad aragtay. Dani baa kamid ah oo iminka markii dhaweeda loo yeedhay Jabuuti iman waaye, buuqii lagu furay, waad aragtay. Waxaa kamid ah Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi baa kamid ah. Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya kamid ah, maalintii uu fahmay inuu qaswadaha uu yahay Soomaaliya Ismaaciil Cumar uu yahay, dhibta ku wada uu yahay ninkan, markuu yidhi "War faraha iga qaad waddankaana madax ka ee," buuqii ku furmay waad ogeyd iyo wixii lacag la geliyey sidii meeshaa looga tuuri lahaa. Weliba iminka waxaa laga shaqaynaya, waxaan u sheegayaa, wayna maqli doonaan, way dhegaysan doonaan kolley kooxda Farmaajo.
Waxaan u sheegayaa kooxda Farmaajo, waxaan arkay inay aaminsan yihiin inay doorashada dambe kusoo noqdaan Soomaaliya oo madaxweyne dad baa aaminsan tahay oo le Farmaajo soo noqon madaxweyne. Waxaan u sheegayaa, war waxaasi ma jiraan. Farmaajo imikadan baa laga shaqaynaya, weli way hurdaan kooxda Farmaajo, weli way hurdaa Nabad iyo Nolol, way hurdaa. Imikadan baa shaqadeedii lagu jiraa si uuna cag dambe usoo gelinin Soomaaliya, si ay Nabad iyo Nolol waxba uga noqon Soomaaliya la wadaa. Imikadan oo laga shaqaynaya, shaqadeedii baa lagu jiraa. Halka laga wadaana waa halkeyma Villa Soomaaliya? Maya, waa Jabuuti baa laga wadaa. Qolo dhan waxaa jirta koox u qaabilsan, guddi baa jira u qaabilsan arrintaa Ismaaciil Cumar u sameeyey. Dhowr nin baa jiro arrintaa ka shaqeeya sidii Nabad iyo Nolol looga tirtiri lahaa Soomaaliya, cag dambana ay usoo dhigin oo dibad joog ay u noqoto oo dibadda ay u wareegto. Marka taa aa ogaadaan, wayna arki doonaan hadday moodayaan inaan iska hadlayno on imika. Hore waan ugu sheegnay waxyaabo badan, iminkana tanna waanu sheegaynaa. Way iska hurdaan Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol hadday iyaguna shaqo geli waayaan oo yidhaahdaan doorashada dambaan sugaynaa, waxaad iga haysiin inay dib cagba soo dhigi waayaan Soomaaliya, doorasho ay galaan iska daaya.
Waay, laakiin Xareedow, madaxweynaha Jabuuti Geele wuxuu sheegaa Soomaali inaan waxaan wanaag iyo walaaltinimo ahayn aanu u wadin. Adiguna waxaad sheegaysaa in uu lugoynayo. Maxaa daliil u ah?
Waxaa daliil u ah, waxaan halkan ku hayaa, halkan waxaan ku hayaa buug baan ku hayaa oo aan kuusoo tuuray sawirkii Ismaaciil Cumar, sawirkiisaa saaran buugga. Waxaa la idhahaa Ismaaciil Cumar iyo Taariikhda Jabuuti baa la idhahdaa. Waxaa qoray buuggaasi nin la yidhaahdo Shariif Wazani baa la yidhahdaa, oo ninka waxaa la yidhahdaa iyo Francois Sudon nin la yidhahda. Labadaa nin waxay ka shaqeeyaan journaalka la yidhahdaa Jeune Afrique ee kasoo baxa Faransiiska, Bari kasoo baxay, ee arrimaha Africa ka sheekeeya. Journaalka waa journaal da'weyn. Journaalkaa bay qoraan raggani. Buuggan iga qor uu yidhi Ismaaciil Cumar. Buug baa laga qoray uu taariikhdiisa kaga sheekeynaya. Isagaa la waraystay oo ka sheekeynaya. Waraysigii laga qaaday baa buug laga dhigay oo lagu soo saaray. Buugga waxaa ku qoran, waana kuusoo tuuray pages-ka ku yaalaan. Waxaa halkan ku yaalla page uu leeyahay dagaalkii 7-7 iminka maaha, waa dagaalkii 7-7 ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen. Annagu waxaan ahayn buu yidhi Etoobiya, Ethoobiyan anu hoosta ka caawinayay buu halkan wax kasta u marinayay buu yidhi. Waa iska caddahay, Soomaaliyaan dagaal kula jiray buu leeyahay.
Marka
Marka
Marka taasaa daliila. Waxaan rabnaa inaan fiirino inaan fiirino dagaalada hadda ka jira Laascaanood, duulaankii Baydhabo lagu qaaday iyo magaalada Muqdisho, sharciyadan maaliyadda iyo midaan mise annagoo eegayna dagaalkan Laascaanood ma ku lug leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle?
Taas waa Toos waxaa la dagaalamaya Dhulbahante le reer Sool ama Dhulbahante badhao. Waxaa dagaalka kula jira Muuse Bixi ma waa Ismaaciil Cumar. Waxaad la dagaalamaya iyagu Muuse Bixi waxa weeyaan waa marin un, laakiin Muuse Bixi maaha. Fikirka waxoo dhanba waxay kasoo baxayaan waa Jabuuti oo hadal male. Dagaalku wuxuu toos u bilaabmay meeshaasi Laascasool wuxuu ka bilaabmay dagaalku toos uga bilaabmay bishana ku jirna 6deedii, bisha 7deedii waa anigii qoraal soo saaray. Bisha 8deedii, bishana ku jirna 8deedii, waa anagii xisbigaygu soo saareen communication ay ku cambaaraynayaan faragelinta Ismaaciil Cumar ku samaynayo Laas arrinta Laascaanood iyo wadanada wadanka walaalkiina jaarka ah, dalkayagii labaad uu faragelin ku sameeyey. Waa anagii soo saarnay qoraalkaasi. Markaan soo saarnay, waxaan kaga hadlaynay waxay ahayd bisha 7deedii waxaa Jabuuti yimiday wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo la yidhaahdo Cabdiqani Maxamuud Cateeye. Waxa ninkaasi wuxuu ku dhashay deegaanka Ciisaha, waa nin Ciise ah. Ismaaciil Cumar baana adeer u ah, waa jufada Ismaaciil Cumar. Waxa weeyaan wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland weeyaan ninkaasi, oo wuxuu ku dhashay deegaankan Soomaaliya, meesha deegaanka Ciisuhu kuleeyahay halkaa Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu la kulmay laba nin oo kaloo deegaanka kasoo jeeda oo iyagana adeer u ah isaga ayuu la kulmay Jabuuti. Waa ninka, waa jananka ciidanka Jabuuti haysta, Jenaraal Zakariya
Deegaankay kasoo jeedaan? Ma Laascaanood mise Hargeysa?
May, waxay kasoo jeedaan Zaylac.
Saylac, okay, ku soco.
Zaylac bay kasoo jeedaan. Marka waxa weeyaan waa wuxuu la kulmay ninkaasi Zakariya Sheekh Ibrahim, ninka la yidhahdo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti, iyo wuxuu la kulmay Colonel Maxamed Jaamac, ninka la yidhaha oo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee madaxtooyada Jabuutiya. Labadaabuu la kulmo, adeeradii unisno jufada Ismaaciil Cumar ayuu la kulmay. Kadib waxaa la socday laba nin oo kale oo jufada Muuse Biixiya la socotay oo ciidanka xakuma. Waxay weydiisanayeen iyo dalabkii ay ka sideen Muuse Biixi bay u dhiibeen. Markay u dhiibeen kadibna waa la qaado, Ismaaciil Cumar baa loo geeyey. Ninkani uu adeerka u yahay, adeerkii baa loo geeyey Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar bay wada hadleen. Wuxuu ugu ballan qaaday Ismaaciil Cumar in arrinta Laascaanood lagu soo khatimayo oo 3 cisho gudahood lagu soo khatimayo u ballan qaaday. Kadib Halkaas baa marka waad arkaysaa waxa Muuse Ismaaciil Cumar lagala sheekaysanaya waxa weeyaan 3 cishaan kusoo khatimaynaa, muxuu ahaa dagaalka Laascaanood arrinta ka dhacday buu kuleeyahay.
Geele maxay weydiisteen raggaas?
Waxay weydiisteen saanad hubeed iyo tu taageero huba iyo tu siyaasadeed iyay weydiisteen. Waxaa kamid a saanada hubka rasaasta oo loo biiriyo oo laga caawiyo. Maxay ahayd, qalabka culculus way iska haysteen buu ciidan loo sameeyey Muuse Biixi inay ilaaliyaan baaba la siiyey oo hubkan culculus horay oo haysteen, inaa rasaasta loo biiriyo, inaa xagga caafimaadka laga caawiyo. Marka waxay ku dhaawacma halkaasi inaa dhakhtarada la keeno, dhaawaca khatarta dhakhtarada Jabuuti la keeno lagu daweeyo. Taana waa la keenaayo, waaba la bilaabayba. Kuwaabaa kamid a. Waxaa kaloo kamid ahayd xagga cirka inay ka caawiyaan, inaa lagu dhifto shaabad ah ayaa la doonayay reer Sool ama Dhulmaanta, inaa shaabad lagu dhifto laleeyahay waa maxay ahayday, waa Al-Shabaab, kadibna cirka laga duqeeyaa la doonayay oo loo isticmaalo daroono, iyadoo laleeyahay Al-Shabaabkii baa halkan soo galo la dagaalamayna. Arrintaana waa tii la yidhi markiiba lagu dhawaaqay Al-Shabaab baa yimid, Al-Shabaab baa meesha soo galay. Markaas waxay ahayd, waxaad arkaysaa ninka wasiirkii gaashaandhigu cidduu kala sheekaysanaya arrinta Laascaanood waayo waa Ismaaciil Cumar. Wuu yimiday, waa bisha 6deedii bay dhacday, bisha 7deedii buu yimiday. Marka ayuu yimiday mulkilihii dee buu yimiday Ismaaciil. Waxay ka dhigan tahay Muuse Biixi waa xaarisal marma wixii la odhanayay, uu sii joogaayo meeshuu sii ilaaliyaa, laakiin mulkilihii buu yimiday wasiirka gaashaandhigu. Xaaladdu adiga garanayo oo marka ay xaaladdu meel talo markay meel xun gasho, qofka muhiimka ee tala ka go'daa loola taga arrinta.
Way.
Ninkay talada Soomaaliya ka go'aysaana waa mulkilihii Soomaaliya. Sidaa buu ugu yimid Ismaaciil Cumar ugala hadlaya arrintaas.
Muuse Bixi xabad joojinuu ku dhawaaqay daraad, haddana xabaddii way socotaa, isimaan soo diraa buu yidhi. Khiyaano maa ku jirtay meeshaas?
Khiyaano xoog laa ku jirta. Waxay khiyaano xoog loogu jirta waxa
Waa Khiyaanada meeshaasi ku jirtaa isimada lasoo diraayo?
khiyaano xoog laa ku jirta arrintaa. Waxa weeyaan khiyaanada meeshaasi ku jirta waxaa la rabay inaa wadahadal lala bilaabo garaadada iyo isimadan Dhulbahantayna lala bilaabo wadahadal. Marka halkaa lala bilaabo wadahadalna, ama Ethiopia lagu qabto ama Jabuuti lagu qabto, meeshay ogolaadaan baa lala tegi, halkaa baa lagu qabani wadahadalkaa. Marka la qabtana maxaa la samaynayaa? Lacag xooglaa la diyaariyey oo Dubay la dhigay oo Ismaaciil Cumar dhigay, account ku shubay Dubaya. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay inaa lagu kala daadiyo reer Sool ama Dhulbahante. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa, rag baa la diyaariyey kamida Dhulbahantaha oo qayli doono odhan doono wayna iibsadeen isimadii, isimadeeni wayna iibsadeen, waxay iskala heshiiyeen Muuse Biixi ka kaca meeshaa la odhanaya. Waxaa lagu dhawaaqayaa garaado kale iyo wax kalaa lagu dhawaaqayaa, buuq baa laga dhex abuurayaa. Fikirku sidaabay ahayd, wadahadal saxa looma baahnayn. Waxaad ku garanaysaa haddaa wadahadal dhaba la doonayo, isimadu hadal bay waxay yidhahdeen, arrin fiican bay keeneen: war Muuse, horta ciidankaaga nagala bax dhulkan, ciidankaaga na garaacaya, xabadda naga joojiyo, nagala bax, wadahadalkana markaa baan galaynaa. Waana sida xabad joojin baa la sameeyaa, markaabaa wadahadal la bilaabaa. Nin aan xabad joojin samaynin wadahadalna waan galayaale ma dhici karayso oo wax macquula maaha. Marka fikirku sidaaba ahayd, inaad dadkaa la kala daadiyo oo buuq laga dhex abuuraa la doonayay reer Sool, oo iyaga laisku diro oo laisku jebiyaa la doonayay.
Laakiin xabad joojintii kadib isimadiina waa lasoo diray baa la yidhi, xabaddiina waa lagu wadaa.
Ha, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa, annagu reer Jabuuti waxaan idhahnaa shidaarad geerisaa la yidhahdaa. Shidaaradda waa shidaarad lagula heshiinayo laakiin lagu cunayo. Waxa weeyaan waa sida baalkan shidaarad geerisadu, maxaan kugu tilmaamaa, waxa weeyaan sida dooliga baalkaa tidhahdin ama jiirka, ninba waqooyiguna u yaqaanaan jiirka, maxay koonfurna dooliga looga yaqaano. Waad aragtay habeenkii dadku cunaa kolkol oo fartu ka cunaa dadka. Mar isagoo ku cunaya oo ku googoosanaya ayuu ku afuufi, haddana ma dareemaysid isagoo jirkaaga cunay baana dareemayn oo leer yaroo qabow buu kugu afuufi. Waxaad dareemi un markuu lafta gaadho unbaad ax odhan oo boodi, ma garan.
Waay, magaalada Muqdisho haddaan
Marka waa dooliga kale shidaarad geersadu.
Magaalada Muqdisho haddaan u noqono, shir baa jira oo macnihii waxaa jira sharcigan maaliyadda lagula dagaalamayo, sharcigan NISA oo hadda doodiisu ay ka socotay senatarada. Maxaa kaaga baxaya maaliyadda?
Sharcigan horta dhaqaalaha ee la sameeyey lagula dagaalamayo dhaqaalaha madow ama argagixisada sharci saxa ma aha, oo horta uu fiican yahay sida ugu horeysa, horta uu fiican yahay, taa waan taageersannahay. Laakiinse waxa imikadanba soo baxay ood arkaysaa inuu godoloolo leeyahay. Godolooladaasi waa maxay? Godolooladu leeyahay waxa weeyaan sharciga waxaan arkay 250 account ayaa la xidhay oo bangiyaala la yidhi oo lacaga loo marinaya Al-Shabaabka. Waxaa la yidhi 70 waxaa la xidhay kaarsiim Oo lacaga loo marinaya mobile oo lacaga loo marinaya Al-Shabaab baa la xidhay. Waan garanay, waxaana dhan waa la xidhay, way fiican tahay, laakiinse sharcigu waa inuu qaban kara ninkii furay koodadkan. Koodadkani dad baa ku qoran, waan garanay, dadkii waad ka xidheen. Iyaa furay? Aaway waxaa furay? Waa bangi baa furay, shirkad telecommunication baa furtay. Bangiga iyo shirkadda telecommunicationka waa inaa ganaax la saaraa oo la keenaa maxkamadda, la xidhaa dadkii ka mas'uulka ahaa. Sababtoo haddii kale, haddii aad wax ka qaadan weyda qaraar, beri Al-Shabaab magaca un bay bedeliya, magac kale un bay ku furi. Maxaad qabatood samaysay? Waa bug iyo bacdada ummadda un maqashiyo waxba u qabantii la sheegaya weeyaan. Bug iyo bacda maqashiyo waxba u qabantii weeyaan. Markaas waxaan leenahay sharcigaasi sida saxdaa loogu camal falo, haddii kalena inaad dadka la daalin oo waxba been loo sheegin. Waxa weeyaan meesha kama jirto dawlad ka hortegaysa Al-Shabaab ee ummadda unbaa la jahwareerinayaa. Sidaa baan leenahay anagu. Sababtoo taana waxaa kaaga daliila sharcigani cidda dembiga leh ma aha qofkii accountkan lagu furay. Waad ognahay dadka oo cabsi baa gelinaysa, dad badan oo doonaya in Al-Shabaab u shaqeeyaan baa jiro, cabsi gelinaysa oo account lagu furay. Maanta adiga haddaa lagula soo hadlaado Muqdisho joogo, lagu dhahdo accountkaabaad magacaaga lagu furaya, waxaa yarna waad leedahay, kunkii soo hoyda $50 baad ku leedahay. Cabsina way ku gelinaysaa, dhaqaala yarna waad ka heshay meeshii oo maba diidi karaysid. Waad garanaysaa Al-Shabaab haddaad diidi waa lagu dilayaa. Marka dadkii inaa la qabsada maaha, waxa weeyaan bangigii furay arrintan waa inaa isna qaraar laga qaataa, taabaa sax noqonaysa. Haddayna taa la samayn karaynin oo shirkadii telecommunicationka iyo bangiyadii la xidhi karayn oo qaraar laga qaadan karaynin, waxba kama jiraan arrintan ay wadwadaan ee ay leeyihiin waxaan xidhaynaa account yaalgii baan xidhaynaa, waxba kama jiraan.
Marka shacabka xoolahoodaa loo socdaa, laakiin shirkadihii oo Ismaaciil Cumar Geelle qaarkood wax ku leh looma socdaa leedahay, lama abbaarayo.
Waa sidaa weeyaan oo shirkadihii lama abaarayo, sababtoo ah mulkilihii baa ku jira. Mulkilihii Soomaaliya ayaa shirkadahan wax kule, share kule, isagaana sameeyey badankooga. Marka lama abaari karayo ee ummadda unbaa dhaqaalahooga loo socda, ummadda unbaa la dhibaya.
Waayo, sharcigan NISA isagana maxaad ka leedahay oo hadda duuduub lagu baasgareeyey, qaylada ay ka yeerayso?
Sharcigani waxa weye waxyaabo badan oo kolley waxa ku jira ma wada akrinanu, korkana kama hayo, waxyaabo badan oo khaladaa ku jira sharcigan. Ta keenaysa inay dadku qayliyaanna waa taa awood badan haddii la siiyo, awood ballaaran haddii la siiyo ii sheeg NISA, waxay noqonaysaa hay'ad dadka layso police politic, waxay noqonaysaa baashii Gestapoga la odhanayay ee ay ku camal falayeen qaybtii Jarmalka bari ay ku camal fali jirtay waagii Ruushka ka tirsanayd, maamulkii Warsaw ka tirsanayd bay noqonaysaa. Hay'adda sirdoonka Gestapo ee adduunka caynka ka noqotay noqoni. Sababtoo ah waxa weeyaan sharciga waan garanay loo sameeyey NISA, laakiin waa inuu jiro wax qaban kara NISA, xeer qaban kara waa inuu jiraa, maxkamad saro qaban karta waa inay jirtaa. Maxkamadda sare si ay u hirgashana waa inaa dastuur waddanku yeeshaa. Marka hoosta lagama bilaabay, korba waxa laga soo bilaabaa. Waxa sharciyadan la samaynayo oo dhan anugu ma malaynayo wax saxa inay noqonayaan, sababtoo ah haddiiba kor laga soo bilaamayn bahasha, hoos lagama bilaabi karo ee kor baa laga bilaabaa. Waxa taasi kaga daliil waxa weeyaan sharciga loo baahan yahay ee waxoo dhan ba ay ka dhaqaaqayaan ee xididka u ah waxa weeyaan waa dastuurkii waddanka. Dastuurka waddanku hadduuna dhanayn oona uu la ansixinin, sharciyada kale oo dhani meel ay ku biyo shubanayaan iyo meel ay gaarayaan ma jirto. Iminka haddaad ashkataysid nin NISA ka tirsan, hadduu dembi kaa galo ood ashkataysid, dembigii aad ashkatadaadu hadduu beritoole geedka ugu horreeya uu kaa guulaysto, haddeed meel dheer ma gaarayso, sababtoo ah maxkamadii sare lala tegayay sharcigii waddanku, dastuurkii waddanku uma dhanay, maxaad ku ashkatayn? Ileen aabbaha sharciga waddanka lagu sheegaya waa dastuurka waddanka.
Ismaaciil Cumar Geelle sharci qabanayo ma jira Jabuuti hadduu dad laayo?
Ma jiro sharci qabanaya.
Sharcigan hadda la baasgareeyo ee NISana sidaasuu eg yahay. NISA qof qaban karaa ma lahan baa la yidhi hadday wax geystaan. Marka ma moodaa in Jabuuti laga soo koobiyeeyey?
Jabuuti baa laga soo koobiyey. Waxaan iminkan haysto o dhan ad arkaysid, waxaad moodaa in laga soo maanguuriyey un Jabuuti. Jabuuti baana laga keenay. Taa kale waxaa kaaga daliil oo kutusaysa inaa Jabuuti waxaan laga soo maanguuriyey dhaqaalaha iyo culayska iminka dadku uma fiirsanayaan Muqdisho. Waan u sheegayaa reer Muqdisho, aad ba u dhageystaan idaacadaadan. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, waryaa inaan lagu wereerin. Reer Muqdisho waxaa laga dhaadhiciyaa Daarood iyo Hawiye ishaya. Sharag baa la sameeyey dadka dhex hordo, Daarood oo Hawiye inuu nagu soo noqon, maxay dhahay, Hawiye uu Daarood inuu nagu soo noqon. Waa filmaanta Ismaaciil Cumar, waxaas waxba kama jiraan. War Hawiye Daarood ishayaay ma jiraan. Ummaddan waa la isku dirayaa uun. Reero Soomaaliyeed oo xumaani dhex taalo oo xumaan isku hayaana ma jiraan. Waxaan waa filimaan siyaasadeed uuna dadka lagu baabi'iyey ilaa waqti dheer. Waxaan leenahay reer Muqdisho, Maamulkan haystaa waxbaa nigu soo socda, wariskama haysiine, ka kacaan leenahay meesha. Waxaan haystaa iyo waxa weeyaan sixir barar baa maanta ka taagan Muqdisho. Muqdisho $50 iyo $100 sida boqolka loogu noolaanaya maanta sixir barar baa ka taagan. Waxaan leenahay maxuu sixir bararkaasi ku yimid, isweydiiya. Sababtaa waxa weeyaan Jabuuti bayna soo martay arrintaasi. Dhaqaalaha waddanka ama ganacsiga waddanka dhowr nin oo iyagu ay ogol yihiin qawlaysatada uunbaa gacanta ku hayn kara. Dhaqaalaha waddanka iyaga unbaa gacanta ku haynaya. Markii la doonaa lagu cunaqabatayni, markii la doonaa albaabka lagaa furi. Taa waxaa nii daliil niga ah. Waad aragteen internetka, hadduu maanta Ismaaciil Mar internetka naga jarto, Muqdisho o dhan cidba lacag ma hayso oo banaankaa la wada joogaa dadkii. Maanta waxaad ku iibsatiin ma haysatiin, telefoon baa niligu riday lacagtiinii oo nilidhi lacagad jabada ku sidatiin iska daayo, telefoonka wada gashadaan layidhi. Inagu casri baad u qaadateen, casri ma ahayn, nidaam waxay ahayd lacagtiina nili control, dhaqaalihiina loo gacanta loogu haynayo. Jabuuti waa la isku dayey arrintaas iminka intii dambe inaa la sameeyo, laakiin waa intii dambe waa nagan dagaal xoog le ku qaadnay Ismaaciil Cumar ee wacyi iyo tashkiil dadkii ku kicinay, waanan ka dhaadhicinay intan dambe oo waan tusnay dadkii u socon lahaayeen nidaamka mobileka lacagta lagu shubayo. Jabuuti way ka socon laadahay, uu ku kadeedan yahay Ismaaciil Cumar, way us dhaqaaqi laadahay, dadku way qaadan laayihiin, dadku waxay ka jecel yihiin inay lacagtoodii jeebadda iskaga sitaan sidii hore iyo dadku ka aaminsan yihiin. Waanan tashkiilinay dadka, waan ka dhaadhicinay. Marka reer Muqdishona waxaanu sheegaynaa dib ugu noqda lacagtiini jeebadaad ku sidanayseen, ka guura mobilekan, haddii kale waxaan nii hayaa waa sidii la doonaan laga yeeli karaya, gacan baad ku jirtiin.
Isla mobilekaasi ayaan ku noqon doonaa, Xareedow. Daawadayaal, barnaamijka aada la socotaan waa Mulkiilaha Soomaaliya oo Xareed uu marti inoogu yahay aqoonyahankaasi. Xareedow, $300 ka badan lacagtaa, macnihi lacagtaada mobilkaaga kuma qaadan kartidna waa la yidhi. Waa yahay, taasi marka ma u dhigi karnaa doorashada soo socotaa in laga sii hortegaayo, maadaama xildhibaanada la iibsado, in dhaqaalaha Damujidiid keliya ay gacanta ku hayaan, ay iyagu wax gadan karaan, laakiin mucaaradka ah hadhowdii in shilin 300 ka badan qofkii lagu arko dembi dusha laga saari rabo oo siyaasadda aysan soo geli karin? Dagaalka haddaba inay bilaabeen ma muuqataa?
Waa sidaa, waa sax. Waxa weeyaan waa aniga kuu sheegaya, waa program la dhigay oo waa mashruuc, waa nidaam la dhigay. Shidaarad geerisa waxaan la yidhahdaa Jabuuti waa laga isticmaalaa, waa aniga nii sheegaya. Marka uu lafta gaadho dooliguun baad garan doontaa, intaa horuu ku cunayo ku afuufayo ma dareemaysid. Markuu lafta gaadho unbaad xodho ax odhan oo xilligaana sidaa dib uga soo kacdi way adag tahay. Marka waxaa la yidhi waa runtaadoo $300 wax ka badan kuma haysan karaysid mobilekaagaa la yidhi. Laakiinse waxa weeyaan waa ma jirto 300 kuma haysan karaysid, guarantee ma jiro. Wayna noqonaysaa nidaam dagaal lagula dagaalamayo oo laleeyahay waa inaan controlnaa, control lagu sameeyaa lacagta ay dadku haystaan iyo lacagta soo galaysa. Waxaana loo sameynaya sababo abni maaha, waxay kamid tahay siyaab nidaamyada lagula dagaalamayay kamid tahay. Nabad iyo nolol inay dib usoo noqon bay kamid tahay. Ciddii lacag intaa ka badan haysata ama ciddii la doono dembi baa looga dhigi karaa arrintaas.
Maaliyaddan la leeyahay waa lala wareegayaa iyo guryahan iyo boosaskan, ma is leedahay in dagaal uu ka dhalan karo?
Waxa dagaal uu ka dhalan karaa, wuxuu ka dhalanayaa dagaal waxa weeyaan haddii si khaldan loogu isticmaalo dagaal uu ka dhalanaya, laakiin haddaa sharciga sidiisa loogu isticmaalo kama dhalanayo. Wuxuuna uga dhalanaya sharcigu wuxuu qabanaya qofkii dembi laun buu qabanaya, qofaan dembi lahayn ma qabto. Laakiin sharciga markaad u adeegsatid dana gaar aad u adeegsatid sharciga, ummad daacada oo waxba geysan baad ku yaad ku dhibaatayni, markaa qarax baa ka iman doona.
Waay, haddaan ku noqono Laascaanood, danta Laascaanood Ismaaciil Geelle uu ka leeyahay maxay tahay?
Danta uu ka leeyahay Laascaanood way iska caddahay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar meel kastoo Soomaaliya dhaqaaqaysa isagaa ka aabaa oo adiga arkay ilaa Kismaayo Axmed Madoobe u yeedhay. Marka dantuu ka leeyahay Laascaanood waxa weeyaan cid isagu ogolayn oo dhaqaaqi karta ma jirto. Mar waad ogtoo anaga aniga kulaba mulkilihii weeyaan Soomaaliya. Marka mulkiluhu waa inaa isagu ogaado wixiis dhaqaaqaya oo dhanba, haddii kale waxba kama soconayaan. Haddaan kuu soo qaado dadku Axmed Madooba u yimid isagoo Laascaanood lagu laynayo, Daaroodkiiba Axmed Madooba u yimid bay dadku lahaayeen. War waxaa meeshan layskuma joojiyo, Daarood iyo Irir iyo waxan ma jiraan. Waa raggani waa rag heshiiyey, ummadaana loo heshiiyey, ummaddan maxay dhahay dhagahala ee Irir iyo Daarood iyo waxaan ku waalatay baa loo heshiiyey. Meeshan cadow baana haysta, cadowgana isku dulqaadno. Waxa weeyaan Axmed Madoobe wuxuu ugu yimiday Ismaaciil Cumar Axmed Madoobe iyo Ismaaciil Cumar way wada shaqaysan jireen, dhuxushii bay ka wada shaqaysan jireen, dhuxushii loo dhoofin jiray Soomaaliya laga rarayay loo dhoofinayay Dubay. Waxaa ku qornaa Cali Geela, ninka la odhanayay, Allah u naxariistay, baa ku qornaanaya, wasiirka madaxtooyada ahaan jiray Jabuuti ee Ismaaciil Cumar la shaqaynayay ee wasiirka ahaanaya Jabuuti, Jabuuti buu ka ahaanaya wasiirka madaxtooyada ee beesha Canfareed. Cali Geela ninkaa la odhanayay, ninkaas baa yaa dhuxushaasi ku qornaa. Ninkaabay xidhiir lahaayeenna, ninkaabay xidhiir lahaayeen, ii sheeg muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar iyo ninkaabay xidhiir lahaayeen, wasiirkaabay xidhiir lahaayeen, ii sheeg muxuu ahaa, Axmed Madoobe oo isku xidhnaayeen oo Ismaaciil Cumar oo isku xidhay wada shaqeeyana uu ka yidhi labadoodaas. Marka way kutusaysaa waxani waa shabakad dhisan oo socoto oon anagu warba ka haynin. Dadkana waxaa lagu daalinayaa uun dadkuna war ka haynin, dadka waxaa lagu daalinayaa shacabka, sheekooyin kalea loo tuurayaayo, irir iyo kirir iyo waxba yaabaan jirin baa lagu daalinayaayo, buga oo beena, irir Soomaaliya, kirir Soomaaliya, waxbaa la sameeyey, ma jiraan waxaasi. Meeshani ummadani rag baa iska haysta, ummadda u heshiiyey, wixii nidaam iyo dowlad la odhanayana lama doonayo. Mulkilaha Soomaaliya, mulkilaha Soomaaliyana isaga weeyaan aabbaha arrintan oo dhan. Wax Xasan Sheekh uu iska joogaa un madaxweyne maaha, Muuse Biixi uu iska joogaa un waa madaxweyne un buu matalayaa, Xasan Sheekh madaxweyne un buu matalayaa. Taana waxa cadniya cadaynaysa, dad badan baa odhanaya mucaarad baa tahay oo waad weeraraysaa un. Maya, 1dii bishii February, bishan ku jirna 1deedii, IGAD baa soo saartay qoraal ay leedahay Ismaaciil Cumar uu ku mahadsan yahay nabaddu ka wado Laascaanood, siduu nabadda iyo dadaalku ka wado, nabadayntu ka wado halkaasi. Dowladdan oo jirta oo madaxweynaheegii jiro oo golihii shacabku jiro oo maxkamadihii jiro oo laleeyahay madaxweyne waddan kale uu ku mahadsan yahay tuulada ku taalla waddankaas buu nabad ka wadaa, ma wax macquula maaha. Waad arkaysaa inay waa dembi, waa khalad weyn waa ka hortay oo waxay taasi ka hor imanaysaaba shuruucdii maxay ahayday adduunka u yaallay, Qaramada Midoobay dowladuhu ku kala dhisnaayeen bay ka hor imanaysaa. Qodobkeyga labaad waa nagii sheegnay, qodobka labaad ee shaartiga Qaramada Midoobay bay arrinkaasi ka hor imanaysaa, sababtoo ah inaa lagu ammaano madaxweyne kale wax dowlad ka dhex dhacay oo arrimaha gudaheega ah, dowladdii oo dhisan, dowladii haddayna jirin waa la garan lahaa. Muuse Biixi baa dowlad sheeganaya, halkuu maray Muuse Biixi? Waxaad arkaysaa inay raggan isagu iska wada xakumo mulkile ay yihiin. Marka lagu yidhi tuulo ka mid ah Soomaaliya ayuu Ismaaciil Cumar arrinkeyga lagala sheekaysanaya adduunka, waxay ka dhigan tahay mulkilihii Soomaaliya waa isaga, waxba kama jiraan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuuna leeyahay Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland. Hadduu madaxweyne ka yahay Somaliland, uu yahay madaxweyne saxa, sidee ku dhacday inaa loo soo weydaarto deegaankiisii isagoo la yidhaha madaxweyne waddan kalea ka talinaya deegaankaagii? Macquul maaha. Marka waxay ka dhigan tahay isagaa mulkilihiiya, isagaana xakuma dadkan, dadkani way wada hoos tagaan.
Marka qabiilka waa kaar la isticmaalayo oo dadka loo diraayo. Tusaale ahaan Axmed Madoobe waa nin Ogaadeen oo Daarood ah, haddana Jabuutiya looga yeeray. Marka way wada shaqaystaan baa leedahay, laakiin dadka waxaa loo tuurayaa bala kale.
Waa sax, waa sidaa. Dadka waxaan u idhaahdo, anu aan u idhaahdo waryaadeen hadalkan ili tuurayaa qaadanina. Media uu Ismaaciil Cumar leeyahay baa jira. Dad badan baa moodaya mediagaas inay madax bannaan yihiin, magacdooda taataabsan maayo, laakiinse media badan oo Ismaaciil Cumar leeyahay baa jira oo lacagtooda iska qaata, mishaharkooga iska qaata, oo ay isaga waxba isku hayn oo Soomaaliya kasoo jeeda, Soomaaliyana badankoogu. Dadkaas mediayadaasi waxay kuu tuurayaan wixii loo dhiibay, looga dhiibay Jabuuti baa laguu tuurayaa. Waxaabaad qaadanaysaa, aad moodaysaa run ood qaadanaysaa. Maaha arrintu sidaa. Markaad war maqashiin waa la falanqeeyaa, waa loo fiirsadaa warkaas inuu sax yahay. Sidaad ku ogaan kartiinna waxa weeyaan, waxaasi ma dhici karaysaa? Sidee u dhacday? Sidee u noqotay? Dadka isku keenay? Sidaa markaad su-aalaha isku weydiisid waad gaaraysaa runtii. Marka dadka wax kalaa loo tuurayaa, sheeko kale, laakiin dadkana way soo giin iyaga dhexdooda kooxda.
Laascaanood ergada iyo isimada loo soo dirayo Jabuuti maxaan ka ognahay abaabulkeeda? Ma dad Dhulbahantaa ku lug leh oo madaxtooyada Jabuuti ka shaqeeya ama maxkamadaha?
Waxa weeyaan isimada loo soo dirayo Laascaanood iyo programku Muuse Biixi ku hadlayo oo dhanba, afka Muuse Biixi haddaad u fiirsatid, aniga wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu leeyahay Muuse Biixi oo dhan waxaa looga soo dhiibaa Jabuuti. Waxaa Jabuuti telefoonka habeena dharaarsaa buu socdaa Muuse Biixi iyo Jabuuti, oo waxaad moodaysaa ina la barayo ilmo yaro aftirsiintiisa la barayo oo kale aad moodaayo. Telefoonka habeen dharaar buu saa u socdaa, waa lagu akhriyaa wuxuu ku hadlayo oo dhan Jabuuti baa looga soo dhiibaa. Marka isimadani aad arkaysiin iyo programkan waxaa loo dhiibay laba nin baa Jabuuti ku shaqale, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Jaamac Suleymaan oo xaakinka guud ee maxkamadda Jabuuti oo reer Jabuuti oo kasoo jeeda qabiilka Dhulbahantada, iyo waxaa kaloo loo dhiibay ninka kale la yidhahdo Maxamed Cali oo ka shaqeeya protocolka ama soo dhaweynta madaxtooyada u Qaabilsan ayuu ka shaqeeyaa ninkaasi, mas-uuliyiinta ka yahay kamid ah halkaasi. Beesha Dhulbahantana uu yahay, uu kasoo jeedaa qabiilka Dhulbahanta kasoo jeeda, waa reer Jabuuti ninkaasi. Labadaa nin baa loo xil saaray, lacagana waa lagu shubay account Dubay ku yaala. Waxaana la yidhi arrintaasi sidaa tolkiin uga keeni lahaydeen, uga dhulka usoo dhigi lahaydeen, ka shaqeeyaa la yidhi, u kala daadin lahaydeen tolkiin. Marka waxaan leenahay ragga jooga Laascaanood, labadaa nin iska ilaaliya, aanan la sheekaysanina, waxbana ku darsanina. Raggaasi lacag xoog laa loo dhiibay siday u kala daadin lahayn. Marka isimo iyo wax la halmaal oo dhan ba iyagaa shaqo ku leh. Lacagna Jabuuti baa laga geliyey, mashruucana Jabuuti baa laga wadaa. Waxay arkay waxa Laascaanood ka dhacaya darkii sidoo dhan ba Jabuuti toos baa loogala socdaa, xaggaana waa laga wadaa.
Waay, ma garaado kale ayaa la diyaarsaday si marka kuwan macnihii loo qaado wadahadalka brobaganda loogu furo, wayna iibsadeen loo yidhaahdo, kuwan loogu bedelo?
Garaado kalea la iska diyaarsaday, haa, oo hoosta lagala heshiiyey baa jira. Ragga hoosta lagala heshiiyey si garaadadan ay uga garab toosaan, ay ku dhawaaqaan iyagana annagaaba garaada, raggana wayna iibsadeen. Soo dadka laga dhaadhiciyo reer Laascaanood wayna iibsadeen, raggana wayna iibsadeen, garaadadiinii annagaa garaada ah oo waxaan la wareegaynaa arrinta. Rag ka garab kaca, raggaas baa la diyaariyey. Waxaasna waa wax Jabuuti ka jira. Haddaad u fiirsatid, waxaasna uu ka jiraa Jabuuti oo mar dhaweyd bishii 12aad sanadkii aan soo dhaafnay, qowmiyadda Canfarta ee degta Tajoora, magaalada Tajoora ee Jabuuti, ayaa caleema saaranayay suldaankoogii. Ismaaciil wuxuu yihi suldaan ka yaray anuu ma garanayo oo ilama shaqaynayo oo nacam dee sidaan doonaya ma samaynayo, waa daacad yarka yar, waa nin daacada. Suldaanka loo magacaabo waa nin dhallin yar oo aniga yar. Ninkaas waxa weeyaan waa nin daacada. Marka waxa wuxuu yidhi ninkani sidaan doonaya uma soconayo, mid waxaan samaysanayaa bu isagu gacan kurimis isagu samaystay. Xaflad buu qabtay isagoo suldaankii la caleema saaray buu haddana bil kadib xaflad qabtay. Xafladii buu ku caleema saartay suldaanu isagu samaysto oo gacan kurimisa ayuu ku caleema saaray oo kamid a iyagana beesha Canfarta oo ninkaa isku dhow yihiin. Mishahar baa dowladda looga qoray oo wuxuu ka qaataa mishahar buu dowladda ka qaataa Jabuuti. Dhowr $2,000 iyo waxbaa loo qoray bishii inuu ku noolaado oo mishahar looga dhigay. Marka waad arkaysaa, guri baa la siiyey, gaari baa la siiyey, dowladdu siisay uu ku socdo. Marka waad arkaysaa waxani Laascaanood iyo Soomaaliya ka socda. Haddaad u fiirsatid, waa arrimo laga soo maanguuriyey Jabuuti, waa arrimo lagu tijaabiyo o lagu isticmaalay Jabuuti, waa waxuu ku dhaqmayay isagu uu isticmaalay weeyaan. Waxaanu iminka doonayo inuu ku isticmaalo Soomaaliya oo dhan. Haddaad aragtid, waa wax halkan Jabuuti ka wada jiro o dhan. Marka garaad garaad laga garab sameeyey, suldaan suldaan laga garab sameeya, waa wax hore u dhacdo isagu sameeyey. Suldaanka ogaaska Ciisaha waa saas leeg yarka yar ogaaska Ciisaha oo iminka nala tusi jiray, idaacadaha laga wadwadi jiray. Yarkaasi maaha ogaaskii saxda ee odayadoo dhaqanku ay soo xuleen. Odayadu waxay soo xuleen dhaqanku yar yar nin kale oo Maxamed Mustafa Maxamed la yidhaha bay soo xuleen. Kan buu isaguna keensaday oo in adeerkii uu keensaday oo aabihii uu ahaa nin isaga u shaqeeyay. Yarkan wuxuu u keensaday ogaaskan Ciisaha Mustafa la yidhaha imika wuxuu u keensaday Ismaaciil Cumar. Aabihii bay wada shaqayn jireen oo u shaqayn jiray sirdoonka Jabuuti oo ku xidhnaa Ismaaciil Cumar oo xagga Etoobiya u matalayay, xaggaa baa laga soo xulay. Marka waxa weeyaan ogaaskiis Ciisena waa lagu sameeyey, Canfarna waa kusoo sameeyey. Waxaan waa arrimo uu Jabuuti ka isticmaalo, waxaan uu la tegay Soomaaliya. Haddaad u fiirsatiin, waxa uu niila imanayo o dhan waa wax xaggayga jira.
Saadiq John maxaa lagu xushay? Jagada uu la rabaana waa maxay, Geeli?
Saadiq John Ismaaciil Cumar wuxuu ku xushay, way wada shaqeeyaan ilaa 2005-tii. Iminka maaha, ilaa 2005-tii bay wada shaqeeyaan, way isku xidhan yihiin, xidhiir bay leeyihiin. Muxuu ahaa, waxa weeyaan arrimaha Soomaaliya uu kala shaqayn jiray. Wuxuu ku xidhnaa sirdoonka Jabuuti buu ku xidhnaa, xaggaas buu ku xidhnaan jiray. Marka waa nin aad usoo wada shaqeeyeen. Marka waxaa lagu xushay iminka shaqaduu fulinayo, horena waa loo fuliyey shaqo. Waad ogtahay arrintii lagu mashimay ee lagu weeraray isaga ahayd. Dadku way wada arkayeen inuu weeraray, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Weerarkii loo geystay inuu isaga ahaa. Weerarkaa loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax dembiyuu ninkaa galay ma jiro, khalad bay ahayd ninkaa waxa lagu weeraray, gardaraa lagu weeraray ninkaa. Arrintaana waxaa laga diyaariyey Jabuuti baa laga diyaariyey weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaadayey.
Cabdishakuur Warsame waa nin Habar Gidir oo Habar Eji ah. Saadiq Johnna waa nin Saleebaan oo Habar Gidira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta loo weeraray maxay tahay? Ma Jabuuti baa weerartay Cabdiraxmaan? Danta laga lahaa maxay tahay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeyaan mulkiilaha Jabuuti baa amarka bixiyey inaan la weeraro. Waxa loo weerarayna wax kale ma aha, waxa weeyaan inaa Farmaajo iyo maamulkii Farmaajo ee meesha jiray iyo Habargidir la isku dhifto laga horkeeno oo Farmaajo laga dhigo nin Hawiye laynaya, inaa laga dhigo oo la yidhaha Hawiye waa kaa ninkaa yare uu Siyaad Baraadeerka u yahay baa nin laynayo halkaa niigu yimiday. Markiiba waa tii dhex horaday bahashii oo 91-kii waa tii aad aragtee meesha lala soo baxay lambarkii 1991-kii. Waxaa dadka laga dhaadhicinayey, muxuu ahaa, ii sheeg, inankii Siyaad Baray Hawiye ma inankii Siyaad Baraa maantana niigu yimid halkaasoo nigu laynaya ayaa laga dhaadhicinayey.
Arrintuna siduu goolka ku galay way ogaayeen Khayre iyo Farmaajo, way ogaayeen markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weerarayay. Ee khaladka see lagu geliyey? Waxaa lagu geliyey sirdoonkii baa loo soo dhex maray. Sirdoonka Soomaaliya waxaa dhex fadhiyey nin la yidhaha Idris, colonel shan xidigla ah oo sirdoonka Jabuutiya, oo Ismaaciil Cumar Maadeer ay yihiin, oo qofka saddexaad sirdoonka Jabuutiya iyaa dhex fadhiyey NISA oo iska maamulanayey oo wixii la doonaa la marsanayey. Marka Farmaajo iyo Khayre waxyaabahan ay seexayaan wax badan oo ayna garanaynin oo laleeyahay waxaa nii soo samaysay NISA unbaa jirto, way ku dhifanayeen un. Ilaan sirdoonku waxa weeyaan indhaha dowladda weeyaan. Sirdoonku waa muhiim. Haddaad sirdoon hagaagsan samaysatid oo dhisan oo sharciga waafaqsan aad samaysatid, dowladdaadu si fiican ba u soconaysaa. Sababtaa sirdoonku waa indhaha maxay ahayd dowladda. Madaxweynuhu ma ogaan karo, ra-iisul wasaaruhu ma ogaan karo, wasiiradu ma ogaan karaan waxa uu ka socda adduunka iyo waddanka. Waxa ogaanaya ee waxaa dhan isku dubbaridaya waa hay'adda.
Laakiin waqtiyadaasi Sanbaloolshe oo tiimkan ma arkayse macnihii Damujadiid ah ayay ku aadanayd baan u malaynayaa inuu taliyo ka ahaa. Taliyo ku-xigeenkana Jaamac buu ahaa oo haddaba la shaqeeya qolyahan Raxweyn u dhashay.
Sax. Sax.
Markaas kadib aa la saxay weerarkii kadib aan u malaynaya Fahad Yaasiin loo dhiibay. Ku soco.
Waxa weeyaan weerarka Fahad Yaasiin ma joogin markaa. Fahad Yaasiin ma joogin, waxaa joogay Sambalolshiyaa joogay, waana la dhex maray. Sambalolshiya waayo waa Xasan Abtigii maha.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa la isku xidhnaa oo arrintan Sanbaloolshe haddaad ku noqotid macal Sheekh Shariif ba xabad loo dhigay. Waxaa jira qarax uu ka dhacay Soomaaliya. Waxay ahayd waxa la qarxiyay hotelka SYL, waxaana isqarxiyey markaa yar ka tegay halkan Swiiska ka tegay aan joogno iyaa isqarxiyey, halkaa isku qarxiyey. Yarka yaraa markuu halkaa isku qarxiyey, waxa markiiba ay sameeyeen sirdoonka Soomaaliya NISA waxay yidhahdeen nin Swiisa
Wiilka isqarxiyey Suuriquu ka tegay weliba.
Wuxuu ka tegay ha Swiss, gobolka la yidhaha Zuuriq agtiisuu ka tegay. Waa runtaada, waa Habar Gidir yarka yari. Waxaa laga dhaadhiciyey markiiba, maxaa loo dhiibay jaraa'idka adduunka NISA waxay markiiba soo saartay inuu yarkaasi yahay Swiss, oo waxaa laga dhigay nin Swissa. Jaraa'idkii Swisska haddaad ku noqotid waqtigaa waxay qoreen ninkaasi waa Swiss, wuxuuna ka tirsanaa maxkamadihii Soomaaliya ka tirsanaan jiray bay qoreen. Anu qoraal baan ka sameeyey 5 cisho 4 cisho kadib baaritaan baan galay, sababtoo ah markaan sheekadii maqlay iyo macquul ina noqon weyday, waan baaray. Waxaan ogaaday yarkaa inuu Swiss ahayn, inuu Soomaali yahay, inuu maxay
Soomaaliyu ahaa weliba, sharciga F u haystay, Soomaaliyu ahaa.
F.
F.
Waa kaa sharci F u haystay.
Xataa macnihii qaxootinimo dhaba looma qaabilin.
Looma qaabilin qaxootiba dhaba. Waxa weeyaan wuxuu kasoo jeeday xaafadda Baar Ubax la yidhaahdo ayuu kasoo jeeday ee ku taala Muqdisho kasoo jeeday, xaggaas eriyadaabuu kasoo jeeday. Dadkiisii baan la xidhiidhay, waxay siiyeen yarka yar inuu maxkamadana ka mid ahayn, xisbi islaamigana ka mid ahayn bay caddeeyeen. Yarka yar wuxuu dhiganayay madrasad caadi uu dhiganayay suufi ah, oo macal madrasadii sawirkii baaba lay keenayba waqtigaa uu dhiganayay. Markaas arrintaasi qoraal baan ka sameeyey ku jirta bogtay boggayga ku jira. Halkaa waxaan ku ogaaday ujeeddadu waxay ahayd, waxaa la lahaa Xasan Sheekh Shariif baa markaas soo socday oo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha ahaa. Sheekh Shariif baa shaabad ahayd, shaabadda waxaa loo isticmaalay maxkamadaha waxay ahayd Sheekh Shariif inaa cambaareen loo sameeya. Adduunkaa soo eegaya marka la yidhaha nin Swiss yimid halkan isku qarxiya, waa la eegaya, waa ninkan Yurubada ka yimid halkan isku qarxiya, waa maxay baa la odhanayaa. Muhiimad bay yeelato, jaraa'idkii o dhan baa ka hadlay. Marka waxaa laleeyahay maxkamadihii ma dhamaanay, ma arkaysa qaraxyadoodii way wadaanay baa shaabadii Xasan Sheekh Shariif baa waxa shaabad lagu dhifanayay oo laga saaraya khadka.
Sheekh Shariifna waxaa loo weerarayay markaasi Farmaajo ra-iisul wasaare ka dhigay.
Farmaajo ra-iisul wasaaraha ka dhigo. Talabaadna isagu qawlaysatadan buu kamid ahayn, nidaamkan qawlaysatada ayuu kamid ahayn oo wuxuuna ku tirsanayn qawlaysatada. Nin kasta oo Ismaaciil Cumar waagii uu Eritrea kasoo qaaday ma ahayn.
That's why xataa ma arkaysa Ayaantii loo geliyey thuma wallaahi wallaahi thuma wallaahi Xasan Sheekh uu ku qoslayay godka uu gelinayo.
Wuxuu Eritrea uga soo qaaday.
Marka Sheekh Shariif qowlaysatada kamid ma ahayn, marka isagaa godka la gelinayo.
Isaga kamid ma ahayn, waa la gelinayay. Marka waxa weeyaan arrintan nidaamkan Eritrea iyo Ismaaciil la dagaalamayay markuu maxkamadaha kasoo qaadayay ee Sheekh Shariif naxariis uu naxayay ma ahayn.
Saadiq John iigu noqo marka arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka horna waxaan ognahay in Qalbi Dhagax oo Ogaadeen ah isagana Gaalkacyo laga soo afduubay, Sambaloolshe uu baasaboor u sameeyey, Farmaajona ma arkayse macnihii la dulmariyey arrinta afduub diyaarad lagu saaray. Baydhabo TPLF aa joogtay, Shariif Xasan baa joogay, ma arkayse Puntland TPLF aa joogtay, Hargeysa TPLF aa joogtay, Kismaayo TPLF aa joogtay, ma arkayse meel walba TPLF a maamul goboleedyada markaasi haystay sida aan qiyaasayo. Ku soco.
Waxa weeyaan maalintii waxaad isbarbar dhigtaa Fahad Yaasiin markuu keenay meesha Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu keenay Fahad Yaasiin, markaaba arrimuhu istooseen, uu wax kala arkay Uu fahmay Fahad Yaasiin markuu shaqadii NISA uu isku toosiyey ee uu ka dhigay NISA laan sirdoona oo dowladda Soomaaliya u shaqaysa uu ka dhigay, ayay wixiiba tooseen ood arkaysaa inay isku tooseen, dowladdiina ay indho yeelatay, ayna muxuu ahaa qaraarna qaadan karo adag madaxweynihii, sababtoo ah madaxweyne mar kastaba la hoosgeynayo ama ra-iisul wasaare kol kastaba la hoosgeynayo wax khalada ma sixi karayo, ma sixi karayo, way ku adag tahay si uu seexo, khaladaad badanna uu galayaa. Marka karaamadiisiina way dhimanaysaa, awoodna ma yeelanayo. Awooddu dadka waxa haystaan ciidan badan ood yeelatid, awooddu ciidan badan ood yeelatid maahin, waa talo wanaagsan iyo aad samaysatid. Haddaad talo wanaagsan heshid, awood waad leedahay, sababtoo ah qaraarkaad qaadanaysa qaraar wanaagsan buu noqonayaa.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saadiq John markaasaa la adeegsanayey, taliyaha booliiskana uu ahaa qeybta gobolka Banaadir, sirdoonkana Sambaloshaa u joogay, taliya ku-xigeenkana Jaamac uu ahaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraraayey, Farmaajo iyo in layska horgeeyaa la rabay Habargidir miya?
Waa sidaa bay ahayd. Waxaa la doonayey sideen u tuurnaa baa la yidhi ninkan toos marka dagaal lagugu qaadayo nidaamkani qawlisto toos lagulama imanayo ee kolba meel baa lagu soo maray. Waxaan ummadda ka dhaadhicinayna ay adag tahay inay ka dhaadhacdo Soomaalida, waqti dheerna u qaadatay. Waxa weeyaan marka ay qawlistadu kusoo weerarayso toos laguguma imanayo, kolba meel baa lagu soo marayo, kolba luuq baa lagu soo galay. Marka wuu iska ogaa, maxaa yeelay Saadiq John si fiican buu ogaa markii la weerarayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sambaloolshe iyo Saadiq Johnba si fiican bay u ogaayeen inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembi ku jirin, wax lacagana Dubay ka keysan, inuu afgembi wadinna way isku ogaayeen, oo ninkaasi loo bareeray oo ninkaasi la doonayay inaa loo isticmaalayo inaa lagu
Laakiin Farmaajo dusha loo saaray markiiba idaacadaha.
Wixii la rabay de waa sidaan kuu sheegayo. Weerarkii markii la geystayba idaacadihiina waa lasii diyaariyey, idaacadihii u shaqaynaya Ismaaciil Cumarna waa la diyaariyey, warkii baa la tuurayaa markaaba oo laleeyahay sidaabaa dhacday, sidaabaa dhacday, idaacaduna warkii un bay qaadanayaan tuuraya. Waxaan kugu soo qaaday arrinka yarka yar halkan ka tegay isku qarxiyey halkaaba Nisaabaa soo saartay waaga qoraalka odhanaysa yarka yar waa maxkamaduhu ahaa, waa yarka yar ma odhan, waxay tiri nin Swiss oo maxkamadihii Soomaaliya kamid ahaaba halkan isku qarxiyey jiri. Maaragtay, waxaa la waalayay adduunka la waalaya, ma arkaysaa warar buga la siinaya, sidaa unbaa iminkana loo siinayey idaacadaha warar khalada.
Sheekh Shariif ka dambeeyey in la yidhahdo isagaa maxkamadaha hogaaminaya camal, qorshaha saas.
Kuma maqlin.
Ha.
Ma waa sax, waxa weeyaan haddii iminka lagu noqdo arrintaa oo la waraysto, arrinta haddii lagu noqdo oo la waraysto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wax badan baa kasoo baxaya. Haddii la waraysto Sambaloolshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta la yidhaha Sambaloolshe, war waxaa maad hubteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray, miyaad hubteen inuu ninkaasi dembigaa galay? Ma jirto, cid haysaay ma jirto.
Waay, waxaan rabnaa qowlaysatada siday u samaysan tahay iyo goorta ay samaysmatay inaad 5 daqiiqa aad noogu soo koobtid.
Qawlaysatadani waxa weeyaan waa wax waqti dheer samaysmay, waxayna bilaabantayna sidii aanu kaga sheekeynay programmadii hore, waxay bilaabantay lixdanadii bay bilaabantay markii ay dagaalkii labaad ee adduunka iyo ka bilaabantay Jabuuti. Waxaana sameeyeyna rag jasiiradda Corse la yidhaha Faransiiska ka mid a oo night clubadan Jabuuti ku yaala samaystay waqtiyada, iyo reerka Ismaaciil Cumar oo markaa kasoo qaxay waqtiyada, kasoo qaxay Ethiopia oo Jabuuti soo degay oo halkaasi la shaqaysanayay qolooyinka la shaqaysanayay oo kala shaqaysanayay arrimahani sida maxaa yeelay kadilaalka khamriga iyo sigaarka iyo dhilooyinka, waxyaabaha caynkaasi kala shaqaysanayay ayaa halkaasi ka furay nidaamka qawlaysatada ka sameeyey. Halkaabuu ka bilaabmay qawlaysatadu si suuqan ugu socon karo. Suuqii muxuu ahaa sigaarkan iyo waxaanay ka shaqaysanayaan madowga sigaarkan la gelinayo Ethiopia waa suuq weyn, sigaar fiican iyo ma lahayn khamri fiican, waa la gelinaya, si qarsoodiya loo gelinaya, lacag badanna waa laga helayay. Markaas bahashaa bay ka shaqaysan jireen iyaga iyo raggani. Halkaabaa laga bilaabay si uu ganacsigooga nagu soo socdana. Waxay yidhahdeen war waa ka dawlad calan bay qaadanaysaa Jabuuti, waa inaan gacanta ku dhigno. Xasan Guuleed waa kuwa caawiyey meesha fadhiisiyey ururkii u dagaalamayey xornimada Jabuuti FLCS lo odhanaya Soomaaliya joogay u dagaalamayena waa kala baabiiyey, wanjil lagu sameeyey, la yidhi waxay la wada shaqeeyaan shuuciga, waa la wada laayey, waa la baabiyey. Marka waxaa dhacay, ii sheeg, muxuu ahaa, waxa weeyaan ururkii u ballaadhay, waxaa loo baahday lacag badan intaa ka badana samaynaa la ilaa Soomaaliya ku faafay. Soomaaliya wuxuu ku faafayey bilowgii, maxay dhammaadkii 70-adii ilaa 80-adii baa la bilaabay inaa lagu faafiyo Soomaaliya. Uu ku faafay ilaa Soomaaliya, dad bay yeesheen oo isku wada xidhmeen. Dowladdii Soomaaliya Siyaad Baro iska jooga iyo isku xidhmeen qawlistada halka iyo kuwan Jabuuti, waxoogaa xagga Yamanta ah baa ku xidhmay. Sidaa baa loo shaqaysanayay. Waa tii suntii Soomaaliya lagu aasi jiray laga sheekeyn jiray ee la keeni jiray lagu aasi jiray laga sheekeyn jiray, ee laga soo qaadi jiray Talyaaniga ee maafiyada Talyaaniga ee Ndrangheta-da laga soo qaadanayay. Marka qawlaysatadu waa nidaam jira, waa wax jira, waa waxna haystana.
Ninkaaba aabana ka ah. Iminkadanna waa lagu biiraa, rag ku biiray way jiraan oo iminkadan ku biiray waqti dhow baa jira. Somaliland haddaan kusoo qaado, nin la yidhaha Maxamed Siciid Geedi baa jira, ama inaa uu Saciida u yaqaanaan baa jira, reer Hargeysa. Ninkaasi Ismaaciil buu shaqayn jiray oo shaqaale ka dhigtay oo arrimihiisan buu uga shaqaynayay madow, sida maxay dhahay saanska iyo sigaarkii wax lamida. Markii dambena taajir baa laga dhigay, isagii baa shaqadii wadaba oo taajir weyn baa laga dhigay. Marka wuxuu noqday, ii sheeg muxuu ahaa, wuxuu ku biiray qawlaysatada, waa ragga muhiimka ah qawlaysatada ee ku matala qawlaysatada Somaliland, waa ragga ku matala, waa ninka la garab jooga lacagta Muuse Biixi ay ilmadeerka yihiin ee loo mariyo lacagta. Waxa weeyaan adduunka waa la islaalinaya, marka lacagaha meel kasta lama marin karayo, nidaam lagu mariyo, meel kale loo mariyo si adduunku u ogaanin ayaa la doonayaa. Lacagaha Muuse Biixi la siinayo kale waxaa loo mariyaa inaa Saciid baa loo mariyaa, ninkaa baa loo mariyaa oo dagaalka ku jira. Marka waxa weeyaan meel kastaba saa baa loo samaystay. Puntland waxaa la samaystay Cali Awaare ninka la idhaha baa ku xidhan iminka waqti dhexdiiya kusoo biiray oo u dagaalamaba. Haddaad Ismaaciil Cumar ka hadashid uu kula dagaalamayba. Marka waa sidaa, deegaan kastaba rag baa ugu jira oo ku xidhan.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hor imaan karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Hadduu ka hor yimaado maxaa dhacay?
Kama hor iman karo, fara badan baa laga hayaa oo uu gacan galay Ismaaciil Cumar oo gacanta ugu waa la iska yeeshay oo kama hor iman karo, sababtoo Ismaaciil Cumar waa mulkilihii Soomaaliya. Mulkilaha Soomaaliya ninka ku yidhahdo waan ka hor imanayaa, waa inuu dagaal ku talagalaa sidii Farmaajo, oo dagaal caadiya lagu qaadi doonaa sidii ku dhacday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo adiga arkayey, oo dagaal caadi ayaa lagu qaadayba oo loo dhaqaale iyo wax kastaba loo adeegsadaa lagu qaaday. Ninkii ka hor yimaada mulkilaha Soomaaliya oo ah Ismaaciil Cumar, dagaal caadiyaa lagu qaadaya oo hadal lahayn.
Waaya, sida aad noo sheegtay, ninkii gabadha Ismaaciil Geelle uu dhalay ninkii qabay ee laga furay, Saadiq John lagu daray, loo wada jeeday ukuma inuu iibiyaan ogeyn ee islamarkaana naag ma guursan kartid in la yidhi ilaa iyo Geelle uu ogolaado. Hadda dibadda ma usoo dhoofi karaa ninkaas?
Ninkaasi fasax siiyaan mooyaan iyagiyo ma soo dhoofi karayo. Hadduuna fasax ka haysan iyaga ma bixi karayo.
Marka mana soo dhoofi karo, mana guursan karayo, macnihii xil kalena ma qaban karaayo, ukumahaasi keliyuu iibsanayaa miya digaagadda?
Haa, dee ukumaha buu iska iibsanayaa. Maxaa yeelay dooligiisa wuxuu iska korsanayaa maxaa yeelay dooradiisaabuu korsanayaa. 3000 oo beer buu leeyahay, 3000 oo dooraa loo dhex dhigay beerta, ukuntaa iska iibsaa la yidhi, halkaaga ku ekanoo baa la yidhi. Hadduu doonayo inuu guursado waa inuu fasax ka haystaa Ismaaciil Cumar. Hadduu doonayo inuu waddan ka baxa waa inuu fasax ka haystaa Ismaaciil Cumar. Ma soc socon karayo un keligii.
Waaya, haddii uu macnihii damco inuu guursado, hadduu guursado maxaa ku dhacay aan loo ogolaan?
Isagoo loo ogolaan hadduu guursado, dee qaraar baa laga qaadan oo dembi baa loo samaynay, waxaa loo abuuraya wenjel baa loo samayn, dembi buu ka galay, dembi baa loo abuuraya. Isagoo de guurkiisa laga hadlaynun baa laleeyahay ninkani wuxuu soo geliyey waddanka, haddii la doono mukhaadaraad buu soo geliyey baa la odhanaya. Mukhaadaraadka meelaha laga qabto un baa la odhanaya, isagaaba ku shuqulaayo, xabsiga un baa loo taxaayo.
Marka naagtiisana waa qasabaa looga furay oo nin kalaa lagula daray isagoo taagan.
Maxkamadda un baa la xabsiga
Naag kalena ma guursan kara miya iyadoon loo ogolayn? Yaa naag u noqonaya marka?
Waa halkiisaabuu joogayaa. Maxaa yeelay ilaa inta waa sidaa weeyaan. Waxaan haddaad kamid noqotid bahasha nidaamka qawlaysatada, haddaad lugaha la geshid oo kamid noqotid, dib ugama bixi karaysid. Waa inaad ku dhex jirtid ood ogolaatid ee siday doonayaan u shaqaysid, amba dhabarkaa lagaa jibin. Haddaad dib baan u baxayaa tidhahdid oo waxaan sax maahayn sidaan moodaya maa inaad tidhahdidna, waxaan inaad ku tala gashay inaad sida u noolow lagu dhaho. Haddii lagu naxo, haddii lagu dhahdo nabad baan kuu daynaynaa, saa u noolow ood u noolaan weydid, haddii aad maxay ahayday aad iswaashid oo ani layma taliyo tidhahdidna, waa lagaa shaqayn oo shaqaa lagaa qabani. Waxa weeyaan iminka hadduu doono inuu guursado waa inuu fursad, waa inuu Ismaaciil warqad u qorto.
Janno inuu gelaayo inuusan gelayn aan la ogeyn, aakhiruu ku jiidanaa miya? Marka haddii Geele uusan u ogolaanin inuu guursado, aakhire inuu ku jiito, naag kale ma guursan karo.
Ma guursan karo, ma guursan karo hadduuna u ogolayn. Isaga waa inuu ogolaasho kasoo qaato. Hadduu isagu u ogolaado wuu guursanayaa, isagu weydiisanaya, odhanaya waan guursanayaa. Qofka uu guursanaya haddii la doono waxaa la odhanaya haddaad guur doonaysa annagaa kuu dhisaynaa la odhanaya, iyagaa ku daraya mid.
Waay, haddii hadda macnihi ukumahan uu xanaanaysto, hadduu yidhahdo dukaanaan furanaa ka waran, ma furan karaa mise iyadana waa in loo ogolaadaa?
Wax kasta fursad waxaad u baahan tahay, fasax baad u baahan tahay.
Socodka fasaxuu u baahan yahay, guurka fasaxuu u baahan yahay, naagtiisana waa laga furay, nin kalaa macnihi ku raaxaysanaya, saas miya?
Waa sidaa weeyaan, hadal male. Waxaa nidaamkan haddaad kamid noqotid, nidaamkan haddaad marma kamid noqotid, dhinac buu uma bixi karaysid, fursad ma haysatid, waa lagu xukumaa.
Ugu dambayntii, maxaad is leedahay Soomaaliya way ku dambayn doontaa haddii qowlaysato ay haysato?
Maca Jabuutiba.
Waxay ku dambaynaysaa kacdoon sidaa hadduu dhaco, hadduu kacdoon sidaa Laascaanood oo kale ka dhaco oo ummaddu ay iska kiciso, way badbaadaysaa. Iminka Soomaaliya, Muqdisho, waxaan leeyahay dadka shicibka sixir barar baa la geliyey. Waad arkaysaa dadkiina cunaha la hayo oo la cidhiidhinayo, war iskama hayaana, aayar aayar baa loogu soo sinqaya, loogu sinqaya, loogu sinqaya.
Macnihii sicir bararkan waa loogu talagalay miya? Oo macnihii dadka in la xukumaa la rabaa, masaakiin ay noqdaan. Jabuuti masaasaa loo galay.
Waka wasaabaa loo galay, haa. Dhaqaalaha gacanta kuma hayno, waxba ma samayn karaysa aduu. Aniga kule ninkii gabadhiisa qaba Ismaaciil Cumar baa ukuntaa ku joog la yidhi, wax kale loo ogolayn. Hadduu wax kala galo waa inuu haysto fasax haysto, hadduuna fasax haysan ma gali karayo, ukuntiisa waa inuu ku ekanaada. Marka wixii lagu ogol yahay unbaad ku ekanaanaysaa, ma samaysan karaysa waxaad doontid.
Marka sharciyadan hadda dhaqaalaha 300 ka badan ma qaadan kartid iyo hantida waa inaan ogaan, macnihii dadkii gaajo in lagu ridaa la rabaa si loo xukumi kara miya?
Waka dadka waxaa la doonaya inaa la ogaado dhaqaalahooga, inaa la ciriiri la geliyaa la doonaya.
Sidii la doono marka laga yeesho.
Si la doono laga yeesho, waka, ha. Haddii mar lacagtii lagu xakumo, lacagtaadii lagugu xakumo ood aduu jeebadaada xakumin, waa lagu leeyahay hadeedii.
Okay, marka Soomaaliya iyo Jabuuti haddii kacdoon aysan samayn, sidaasay kugu daayeen waddamadaas miya?
Saabay kugu daayeen haddayna kacdoon samayn. Taa Laascaanood wuxuu Ismaaciil Cumar u diidan yahay, dadkay wax tusaysaa buu leeyahay. Sheekada Laascaanood kacdoonka ummadda shacabka ka yimiday waxuu diidan yahay Ismaaciil Cumar, uu diidan yahay wax kale maaha, ummadday wada kicinaysaa buu leeyahay, igu baraysaa muxuu ahaa madax banaanida.
Waay, Laasacaanood uu la dagaalamaya, dabcan Baydhabana uu la dagaalamaya Soman Geele, maadaama uu ku tuumayo nabad iyo nolol.
Wuu la dagaalamaya, ha. Meeshii laga arkayo waxaa laga tirtirayaa, muxuu aniga kule wixii nabad iyo nolol aaminsan ama ku xidhnaa horta Soomaaliya waa laga tirtirayaa. Si yaroo maxay ahayd qunyar qunyaraa loogu socdaa, maalinba midba kurka laga goynayaa. Taa waa inay ogaadaan, waxaa dhan waa la tirtiri doonaa, dibna inay ugu soo noqon Soomaaliya la doonaya sheekadii nabad iyo nolol oo dib loo arag. Qawlaysatadu meel bay saartay iyadoo adeegsanaysa sheekooyin yaroo qabiila. Dadka waxaa laga dhaadhicinaya Muqdisho, rag ay leeyihiin qawlaysatadu waa Muqdisho dhex orday oo ka dhaadhicinaya, ma Daarood baa Muqdisho nagu xakumi, annagoo Hawiyu Daarood Muqdisho nagu xakumi, Ziyaad baray ahayd. Marka sheekooyin caynkaas oo dadka la waalayo ayaa jiro oo laga dhaadhicinayo oo loo tusayo dhinac qabiil baa laga tusaya, weji qabiil baa loo yeelay, qabiil baa laga tusayaa. Meeshuna ma taagno Daarood iyo hebel ma taagne. Farmaajo ninka quraatee madaxa ka ahaaba waa keligii Soomaaliya. Hadduu Daarood yahay keligii Soomaaliya, maxay Muqdisho oo intaa leego qoomiyadda deganta Hawiye kuma tuman karayo, waxma samayn karayo haddii iyagu ay ogolayn. Marka reerkiisu ma dhex dego Muqdisho oo deegaan reerkiisa ah maaha, marka waxba kuma samayn karayo. Ee dadka jawi khaldanba wey khaldan baa ummadda la mariyaa kol kastaba, waa la maxay dhalan habaabiyaa dadka oo wax khaladaa loo sheegaa si ayna dadku u fahmin shaqadan lagu jiro iyo shaqadan laga hayo, iyagu ayna u fahmin. Sida maaragtay dhakhtarku marka uu ku qalayo, dhakhtarku markuu ku qalayo beerka uu kaa qalayo iyo sambabada kaa qalayo, uu ku suuxiyaa, sun buu kugu mudaa, uu ku suuxinayaa si aanad u dareemin shaqadan uu kaa hayo.
Waay,
Marka ummadda sidii ninkaasi maxay dhakhtarkaa lagu yaa lagu suuxinayaa oo wax kale lagugu mudayaa si shaqadan lagaaga hayo aanad u dareemin.
saraakiishan la laynayo yaa ka dambeeyaad isleedahay? Ujeeddada loo laynayo waa maxay? Saraakiishii May iyo maxaaba waa la laynaya Soomaaliya. Maanta ugu dambeysay Generaal Khatato waa la isku dayay in la dilo.
Sax. Waxa weeyaan waa sheekada saraakiisha. Sarkaal haddaad aragtid la dilayo, laba mid unbay noqonaysaa. Kii aana qabiila waa gooni, kii kale laakiin iska shaqaysanaya ee wax dhiba geysan sidee bareer loo laayo waxay ka dhigan tahay waa rag nidaamkii ka hor yimida un, wixii meeshii un bay ka hor yimaadeen. Jabuuti ka dhacday taasi. Ninkii ahaan jiray sirdoonka saddexaad, ninka xakuma Jabuuti, qofka saddexaad ka ah sirdoonka Jabuuti iyaa Jabuuti dhexdeeda, maad maqashay Jabuuti baa dad lagu laayaa? Maya. Ninkaas oo sirdoonkii waad garanaysaa, waxa dadka laynaya waa sirdoonkiima Jabuuti. Ninkaasi qofkii saddexaad buu ahaa, haddana waa la gowracay, Jabuuti dhexdaa lagu gowracay, si Al-Shabaabka loo gowracay. Markaan kuu sheegay la gowracayna waa 84-tii, 85-tii. Waxaan kuu sheegay ma imika meelaha weya, waqtiyadaa weeyaan waxa la gowracay ninka waa 80-adii waxa la gowracay, Jabuuti dhexdeeda lagu gowracay isagoo dhex socda. Ciyaal yar baa gowracaa la yidhi, ciyaal yar baa la xidhxidhay. Waxay isweydiin lahaa ciyaalka ninkan maxay u gowraceen? Nin sirdoon oo la garanayo oo baastoolad sita, ciyaalkan isay u gowraci karaan? Ciyaalkan ma gowracin, dad la samaystay oo gaara oo iska dhex jooga waddanka oo lagu shaqaysto ayaa loo diray oo gowracay ninkan uu garanayay. Dad ilan ninka sirdoonka ah ciyaal una garanayn uma joogsanayo, dhalinyaro yaroo iska socota dariiq uu garanayn uma joogsanayo. Hadday joojiyaan gaadhigiisii wata, wuxuu u joogsanayaa qof uu garanayo. Dad uu garanayay oo gaadhiga fuulay oo la socday baa gowracay ninkan markii la marayo meel magaalada Dhexdeeda oo sidii meelaha leerka lagu leersaday ee kayntoo kale ah, dhirtoo kale ah, markuu ag marayo oo iska yar cidlo waktiga ahayd oo dee dadba joogin oo la kala hoydo oo la seexday unbaa ninkii midi qoorta la kala gooyey, gaadhigiina looga daatoo laga cararay. Marka waxaana laga dhaadhiciyey ciyaal meesha joogay, dhalinyaro meesha joogtay baa ayaa gowracday ninka. Ma dhici karayso arrintaasi, waa khalad. Waxaa ninka gowracay waxay ahayd dad isaga la socday, uu ogolaa, uu og yahay baa la socday baa gowracay. Marka taa un bay lamid tahay janaaladan la laynayo, oo haddaad aragtid nin dowladda kamida oo la dilayo, kolleyba waxbuu faraha la galay, waxbuu khalday oo qawleysatadan ku saabsan unbuu khalday. Cid kaloo Muqdisho dad ma jirtaa, dadka disha ma jirto, waa Al-Shabaab iyo qawleysatada, wax kaloo dad dila ma jiro.
Ereyga ugu dambeeya, talada aad u jeedinaysid shacabka Jabuuti iyo Soomaali weyn.
Taladaan ujeedinaya waxa weeyaan, waar nidaamkani inaad iska dhaafa sheekada yare qabiilkeeni lagu daalinaya, ree hebel baa ree hebel haystiya. Waxani waa ruwaayad weligeedba Soomaali way wada deganayd, wayna isgarab deganayd, wayna isdhalayeen, waana la isturtuuri jiray. Waxaan wax iska caadi u ahaa oo xumaan ma ahayne, marka la dhargo ee ceyrta laga dhargo iyo caanaha laga dhargo unbaa la isturtuuri jiray. Anigu waxaan leeyahay inaan iliwaalina ka baxa sheekadan yare fudud ee qabiilka. War si aan u toosno oon dad u noqono, aan isdhaafino nidaamkana qabsaday ee qawlistada, aan isdhaafino. Nidaamkaana waa maxay? Waa nidaamka qawlistada darkaysiina Ismaaciil Umar aabaha ka yahay. Maantana way nee caddahayna mulkilihii Soomaaliya Ismaaciil Umar u noqday oo hadal maxay ahayd waxba ka jirin iska daaya. Innaga waxa uu aqoonsaday hay-adihii caalamiga sida IGAD baa u aqoonsaday inuu yahay mulkilihii Soomaaliya. Marka waxaan leenahay dadka reer Soomaaliya, waxaan leenahay, waxaan odhanayaa ka kaca arrintaa oo ka dhaqaaqa, waxaan igu soo socdana ka fikira. Ta kale Jabuutina waxaan leeyahay dadka reer Jabuutina, sidii markii hore baad u shaqaynayseen noola shaqeeya, wixii aad wararna soo gaadhsiin karaysiin na soo gaadhsiiya, wada baan leenahay, joojinina.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa aqoon-yahan Xareed, isla markaasna ka mid ah qoraa weyn, qoraayada reer Jabuuti, shacabka sharafta badan ee walaalaha aan nahay, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Barnaamijkeena cawada wuxuu ku saabsiisnaa mulkiilaha dowladda Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Idinkana waa mahadsantihiin. Firdowsa.